Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa saaka subaxii hore u dareeray si ay u codeeyaan doorashada Somaliland ka socota ee ay u tartamayaan saddexda xisbi qaran. Waxaad arkaysay dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley oo kuyuu ugu jira goobaha oo komishanka qaranka u asteeyeen. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaad arkaysay oo aad u sugay nabadgelyada. Shacabka laftiisa ayaa isagoo isku abaabulaya inuu ilaaliyo nabadda si xasiloon u taagnaa kuyuugaasi. Maraannu ka weydiinay maayarka su'aal si ay u socoto codbixintu ayaa waxa uu ku jawaabay.
Madaxtooyada gobolka Gabiley waxaa yaalla 103 sanduuq. 44 ka midii waxay yaallaan tuulooyinka ka baxsan magaalooyinka, 59 sanduuqna waxay yaallaan lixda degmo ee gobolka Gabiley. 133diiba si fiican bay shaqadu uga bilaabantay. Dadku safafku way ku jiraan, nabadgelyay noogu bilaabantay.
Doorashadii si nabadgelyaa bay noogu dhacaysaa. Waad arkaysaan, si nabadgelyaa oo qiimale noogu dhacaysaa. Idamka Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha mustaqbalka berritoole ka bilaabmaya ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay ka dhigo Muuse Biixi Cabdi.
In yar waxay cabasha ka taallaaban technicalkii, qoladii komishanka technicalka. Intaasaa dhaliile, waayo dadkani waxay taagnaayeen saaka 7dii ilaa imikay taagan yihiin. Goobihii kale soo marnay, xaqiiqatan si fiican bay goobaha qaar u socdaan, laakiin goobtana ay ku socdaan.
Waxaan ahay mid ka mid a shacbiga reer Somaliland ee u soo dareeray inay codkooga ka dhiibtaan goobaha codbixinta. Halkan aanu joognaa waa mid ka mid a goobaha codbixinta, waana goobtaan saaka u imid inaan codkayga ka dhiibto. Si fiican bay goobuhu u kala socdaan.
Waxaan ahay mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ku noqon dhaqan gobolka Gabiley. Waxaan soo dhiibtay codkaygii laga lahaa xaqa ahaa. Waxaan u soo codeeyay musharaxaan arkayna dalka hogaaminayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay ku dhammaato.
Si fiican bay u socotaa, si fiican baa loo codaynayaa. Komishinkubaa meesha yar haysa, wax kaloo dhibaato ma jiraan.
Oo maanta wax qaaquul ma jirto oo dadku iska wada degan yihiin, laakiin waxaan halkaa u yimi imika waan ku soo riday, shantii baan imi anigoo gobolkii ka codaynaya. Waxaan leeyahay waxay u socotaa.
Weynenimada si habsamiya socotaa gobolka Gabiley. Runtii waan soo dhawaynaynaa, si mug iyo miisaanle u socotaa. Waa soo.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaala madaxda gobolka Gabiley.